Qaxooti isugu jira Soomaali iyo Yemen, islamarkaana ka soo cararay dagaalada ka taagan dalkaasi Yemen, ayaa waxa ay soo gaareen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo warkaa inoogu faahfaahinayo wariyahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa soo gaaray qoysas fara badan oo kasoo cararay colaado dabadheeraatay ee ka jira dalka Yemen, kuwaasi oo soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Qoysaskan qaxootiga ah oo isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa waxaa dekada Boosaaso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyagoo la geeyay xarun loogu talagalay qaxootiga. Mas-uul ka tirsan Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in qoysaska cusub ee qaxootiga ah 2 maalmood lagu hayn doono xarunta la geeyey, islamarkaana lagu sameyn doono tirakoob, kadibna dib u dejin loo sameyn doono. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowlad goboleedka Puntland oo garab ka haysta hay-adda qaxootiga adduunka iyo hay-adda socdaalka dunida IOM ayaa qaabilay qaxooti kala duwan oo kasoo cararay colaadaha ka jira dalka Yemen.